Luul ninkeeda ayaa nolosha ku ololiyay ama ku gubay. Gubitaanka weli carruurteed waxay sheegeen, waxay dhahaan waanu arkayni markii uu gubayey, waxaanaanu ka baqan haddaanu qaylino xataa inuu annaga nagu daro. Ku darso oo gabadhan carruur hore oo agoonaba haysatay, 2021-kii ayaa u geeriyooday odaygeedii. Kadibna booska odaygeedu ka baxay ayay ka shaqayn jirtay oo ahaa wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya. Ninkan odaygaa dhawaan buu guursaday, uur ba u lahayd, uurkii koowaad iyo iyadiiba nolosha ayaa ku gubay. Siday sheegeen ciidanka booliska ee Soomaaliya, waxay sheegeen war qoraal ay soo saareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsadda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan iyo caalamkaba, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaya saaxiibayaal, xilli kastay ku tahay waxaan wanaagsan horta ilaahay. Marka ugu horeysa intaan codsiga u gudbin, waxaan leeyahay haddaad caafimaad ugu daawanaysid caafimaad ku waar, haddaad xanuun ugu daawanaysid Allah xanuunka kaa dulqaado insha Allah billahi kariim. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo dhacdooyin isku soo beegbeegmay oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ka dhacay, oo ah dilal rag xaasaskoodii laynaya. Runaantii maanta mawduucan ka hadlayna waxa weeya mawduuc yani xitaa in laga hadla xitaa ay adag tahay, sababtoo ah dumar Soomaaliyeed, hooyooyinkeena, walaalaheena, habaryaraheena, inaabtiyadeena, waxaan ku yahay wadaagyaasheena aanaan meel laba ka tegin ba kuwa adduunkana keenee ayaa maanta wax kale kuma tilmaami karna xasuuqooda, yacni laba dil oo isla wiil gudihii dhacay ayaan saaxiib yaal doonaya maanta inaan ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka lay gareeya. Markastood muuqaalka lay garaysaa waa mar kasta oo muuqaalkani meel fog gaadho oo magaranaysaay uu dad badan gaadho. Waayahay saaxiibayaal, maalimada shalay taad waxaa geeriyootay, Ilaha u naxariistee, marxumad ku geeriyootay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Luul. Marxumadda waxaa dilay ninkeeda oo gubay, weliba wuu gubay. Dilkii gubitaanku waa kala laba, magaranaysaa. Wuu gubay iyadoo nool buu nolosha ku gubay, kadibna gubitaankii ayaa u geeriyootay, kadibna ubadkeedu hortiisa ayaa uu ku gooyay. Runaantii siday carruurteedu sheegeen, waxaa wareystay telefishinka RTN ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi oo magaranaysahay carruurtii la kulmay maalnimadii shalay tahayd. Luul ninkeeda ayaa nolosha ku ololiyay ama ku gubay. Gubitaanka weli carruurteed waxay sheegeen, waxay dhahaan waanu arkayni markii uu gubayey, waxaanaanu ka baqan haddaanu qaylino xataa inuu annaga nagu daro. Ku darso oo gabadhan carruur hore oo agoonaba haysatay, 2021-kii ayaa u geeriyooday odaygeedii. Kadibna booska odaygeedu ka baxay ayay ka shaqayn jirtay oo ahaa wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya. Ninkan odaygaa dhawaan buu guursaday, uur ba u lahayd, uurkii koowaad iyo iyadiiba nolosha ayaa ku gubay. Siday sheegeen ciidanka booliska ee Soomaaliya, waxay sheegeen war qoraal ay soo saareen in lagu raad joogo magaranaysa dhacdadan oo dhacday 26-kii Juun, January waan jeedaa, magaranaysaa sanadka 2024-ka, welina aan la qabanin. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, sidaan war ku maqlay, beel lagu magacaabo Reer Xaaji Saleebaan oo magaranaysaa ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya, ama haddaynu hoos usii dhacdhacnay weliba ka mid a beelaha loo yaqaana Hawiyaha oo looga sii yaqaana Habargidirta oo loo sii yaqaana Sacad ayuu kasoo jeeda. Waxaan arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo jeeda beeshaas oo ka mid yahay magaranaysaa wasiirka cadaaladda Abwaan Sharlaawe magaranaysa iyo abwaanin kaloo fara badan oo baraha bulshada isticmaasho, dadka magaranaysaa social activity ah magaranaysaa inay ka hadlayin arrinkaas aada uga xumaayeen. Runaantii waa arrin aada u murugo badan. Lama qabanin ilaa iminka, waa lagu raad joogaa, balse laakiin sida xoguhu sheegayaan ninkani waxa uu u galay ama waxa uu tegey tolkii oo waxa uu galay magaranaysaay meelaha Guriceel iyo adu sida la ii sheegay ama se ku maqlaa ama baraha bulshada ka arkay la ii sheegay yaan odhanayna ee aduu gobolada dhexe. Si kastaba ahaato, sidoo kale habeennimadii xalayta ahayd waxa iyana uu odaygeeda dilay gabadh lagu magacaabo, iyadana lagu magacaabi jiray Foosiya oo magaranaysaayay iyadana lagu dilay Afgooye ee magaalada Qoryooley. Dilalkan ayaa ah dilal soo noqnoqonayo ilaa shalayto ilaa maanta, ilaa shalay ilaa iyo maalmihii kasoo horreeyey ka dhacayay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Si kastaba ha ahaato, dumarka Soomaaliya runaantii waynu wada ogsoonahay booska inoo taagan yihiin, waynu wada ogsoonahay halkay magaranaysa ay taagan waa hooyooyinkeed. Maad aduu jeceshahay in walaashaa la dilo? Ninka walaashaa dila maxaad ku samayn lahayd? Sidoo kale ninka hooyada waxyeelaya maxaad ku samayn lahayd? Dumarka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ama la title yihiin hooyooyinkeen. Ta adiga aan kula dhalin waxay la mid tahay walaashaa, ta adiga aan kula dhalin waxay la mid tahay hooyada. Dilkan say sheegeen dowladdu way ku raad joogaan, ama say Soomaaliya sheegtay ciidamada booliska way ku raad joogaan, laakiin waxaan wada ogsoonahay dowladnimada dhulka Soomaalida ka jirta, tay doontaba ha ahaato, inay mar walba ka fac weyn tahay ama ay ka awood badan tahay qabiilku. Mar kasta oo qabiilka xaggiisa lagaa soo maro waa mar kastoo waxaagu dhammaadaan. Mar kastoo qabiilka xaggiisa lagaa diidan yahay waa mar kastoo waxaagu aanay magaranaysaa waxaagu dhammaanin. Odayaasha kasoo jeeda beeshaas ee ninkaa odayga u tegay runaantii Waxay ku ceebaysan yihiin saynu aan magaranaysa dee wada arki karno, ama waxay magaranaysaa ay magaranaysaa haddii ay soo dhiibi waayeen ninkaas, ay iyaga iyo dhallinyaradoodu ay saameyn ku yeelan kartaa. Kusii darso oo weliba gabadhan waxay kasoo jeedaa dadka loo yaqaano xamarcadka ama dadka rasmiga ahaa ee loogu yimi magaalada Muqdisho, sida la dhahdo ee xamarcadka, dadkii hore ayaa kasoo jeedaa. Dadkaas badanaa dadka kale Soomaalida way iska ururiyeen inay guursadaan, sin xogta ku hayno, ama way ka dhowrsanaadaan inay ragga kale Soomaalida guursadaan waxaan reerkooda ama raaskooda ahayn ama dadka iyagoo kasoo jeeda ahayn. Waxaa dhacda dhibaatada loo geysta dadkaasoo kale iyagii dadyaabo kaloo dadka Soomaalida la degon keligood ahayn, oo xitaa Somaliland dad dego qaar ka mid beelaha dego Somaliland ilaa midabta kooro ama dadka kale laga dhex saaro, balse laakiin aan dil loo raacin. Daanuma arag weli dadka deegaanada aan dee joogay Somaliland oo kale dad dadkaa kasoo jeeda inta la guursa haddana la dilay, laakiin kow maaha, laba maaha. Hore waxaanu odogeyn oo aynu sanado ka hor 2020-ka ka sheekeyn jirnay, haddaynu dib ugu noqono, nin magaranaysaayay gabadh loo diiday oo weliba layidhi gabadheeda adigu waxaad dadka magaranaysaay diga marflaha ma geydid. Markaa dadka Soomaalida way suurageeyaan. Runaantii diinta kuma taalo meel aan qof muslima qof muslim ku geyin, ma fahanteen? Si kastaba ahaata saaxiibayaal, bal sidee ayaa adiga kula muuqataa? Bal dareenkaaga aragtaada nala wadaag, waana caadi fadaysnayn iyo sida kula muuqata muuqaalka masii sheergare. Markastood muuqaalka sheergaraystaa oo mar kasta oo meel fog gaadho, aad baad mahadsantihi.